Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal wacan wanaagsan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Kalsan TV. Waxaanu falanqeynaynaa heshiiska Ankara ee ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kaasoo ay ka dudeen dareen weyn ay ka muujiyeen dowladaha Masar iyo Eritrea, kuwaas oo heshiis saddex geesood hore ula lahay dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu saariyay cadaadis siyaasadeed dowladda Itoobiya oo saddexda wadanba markaasi uu khilaaf kala dhexeeyey. Waxaa garabkayga taagan Cabdulaahi Faad. Waxaanu wax ka ogaan doonaa heshiiskaasi Ankara ka dhacay ee dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya dhex maray iyo dareenka ay muujinayaan dowladaha Masar iyo Eritrea oo gebi ahaanba saaran badda cas. Soo dhawow, Cabdulaahi.
Waa mahadsantahay, Mascuud, waan ku dhowahay. Run ahaantii waxaa moodaa in haatan uu jiro mugdi xoog leh, mugdigaasna uu sii ballaartay tan iyo intii heshiiskan ay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya Ankara ay ku kala sexdeen is-afgaradka. Run ahaantii lama dhihi karo heshiis, laakiin waa is-afgarad, waase waddo loo maraayo in la gaaro heshiis.
Heshiis la gaaro.
Taas marka waxay muujisay ama dareen ku abuurtay dowlalka Masar iyo Eritrea. Haddaba Masar iyo Eritrea markaan u laabano, maxaa dareenka geliyey? Maxaase dareenka ay tabanayaan u yahay?
Maxaa dareenka geliyey?
Dabcan dareenka waxaa geliyey sida dadka falanqeeya siyaasadda ama hadallada ka soo baxaya labada dhinacba ay muujinayaan, gaar ahaan Eritrea oo kaleeto hadalkeeda ugu caddaa. Waxayna sheegtay in Soomaaliya isfahamka ayadii Masaarida dhex maray, waxay sheegtay isfahamka Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray inuu yahay mid shaki badan ayay geliyey, mideeda kaletana ah mid ay la oran karo mid kalsooni badan oo ay ku qabeen Soomaaliya ama saddex geesoodka heshiiska Masaarida ayaga dhaawac weyn u geysanaya. Afhayeen u hadlay ama la taliyo ah wuxuu sheegay markaan
inay
Ha, yani wuxuu taabtay in heshiiskan uu yahay mid aysan uga fadhin Soomaaliya, waxna aysan kala socon.
Lagama filin Soomaaliya heshiiskaas inay gasho.
Dabcan ha. Marka ereygaas lagama filayn macno weyn ayuu sameynaya markay noqoto siyaasad ahaan, waayo waxay muujinaysaa kaagama fadhin, kaamana filin. Soomaaliya waxay ahayd meesha ay u oroday markii Itoobiya ay xasaradda ka dhex abuurtay ayada. Marka Eritreyada ee shalay heshiiska la soo gashay, ciidamada u tababaraysay, labadoodunaba ay cadow u wada ahayd Itoobiya, in heshiiskan macnihi meesha waxaa ka soo baxaya in Eritrea aysan ka xog ka helin wadahadalkan iyo qaabka uu u dhacay oo ah mid degdegsiyo ku dhacay sida wararka qaar ay sheegayaan.
Waay Cabdullaahiyow, heshiiskii saddex geesoodka Asmara ka dhacay markiisii hore ma la oran karaa wuxuu ahay asalkiisu in cadaadis lagu saaro Itoobiya, maadaama saddexda wadanba ay danahooda gaarka isku hayaan, oo in Itoobiya loo midoobo ahaa asalku, ma la dhihi karaa?
Dabcan saddexda wadan markaan fiirino, Itoobiya waxaa colaad dhinaca biyaha ah ee kala dhexaysay Masaarida. Masaariduna in muddo ah ayay arrintan isku haysteen labadooda, oo ilaa heer Qaramada Midoobay ay farageliso, la isku dayo Maraykanka iyo dalal badan oo caalamka inay arrinkan xalka keenaan, laakiin aan la dhamaystir laguna guulaysan. Xataa uu gaaray heer khalkhal uu galo amniga labada dal oo ah inay isugu goodiyaan ama tallaabooyin military in la qaada halis loo galay. Taasi marka waxay ay muujinaysaa Masaaridu heerka ay ka joogto Itoobiya, sababtoo ah nolosha Masaaridu waxay ku xiran tahay biyaha webiga Niilka ee ka yimaada Itoobiya. Waa mid. Itoobiya Iyo Eritreana waxaan ognahay Eritrea qayb kamid Itoobiya ahaan jirtay, way ka baxday, dagaal xunaa dhex maray.
Eritrea.
Dagaalkooduna wuxuu gaaray in dad fara badan ay ku dhintaan, walow markii dambe isfaham uu dhex maray ayna ku wada heshiiyeen, ay Abiy Axmed iyo Afwerki ay noqdeen laba xiriir xoog leh oo ka dhexay. Balse wixii ka dambeeyey dagaalkii Tigreega iyo colaadihii dhacay waxay keentay in ay haddana aad u kala fogaadaan. Kala fogaanshahan marka waxay keenaysaa in mid walba uu raadsado dal uu heshiis la galo. Itoobiya go'doon siyaasadeed ayaa la geliyey.
Itoobiya iyo Soomaaliya si gaar ah intaan ka boodin, maxay si gaar ah isugu hayeen?
Soomaaliya Itoobiya wax kale isku hayn. Itoobiya ayadaa waxay samaysay tallaabo ay Soomaaliya aad uga carootay ahayd baddii ay heshiis kula gashay Somaliland, taasaa keentay dhibaatada Soomaaliya. Laakiin marka aan usoo noqono asalka heshiiska saddex geesoodka ah, waxay tahay saddexda dalba waa saddex dal oo cadaawad sax ay kala dhexaysa Itoobiya. Midi waa mid biyood iyo dana dhaqaale, midna waa mid derisnimo iyo deegaan ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea, oo ahaa laba dal oo hal ahaan jiray, iyo mid saddexaad oo ah Soomaaliya oo iyadu difaacanaysa baddeeda, Itoobiyana ay isku haystaan baddeeda. Marka saddexdaas problem, saddexdaas wadan, hal nin walba si gaara ayuu Itoobiya tabasho uga qabaa. Laakiin marka loo soo noqdo hadda
Waay, intaana ka gudbin, saddexdoodu waa midoobeen. Itoobiya maxay dareemi kartaa markaas?
Itoobiya waxay ku noqotay culays aan caadi ahayn, waxayna gaartay heer ay Afka labadii yeerto markii ay isugu tageen Asmara, Cabdifataax Siisi iyo Xasan Sheikh iyo Afwerki, waxaa ka yeeray qac dhaba ayaa ka yeertay Ethiopia.
Qac Siyaasadeed.
Qac siyaasadeed ka yeertay oo runtii gaarsiisay Ethiopia inay u kala cararto dalalka adduunku ay midba alba meesha miciin bidayso inay ka doonato oo ay ka soo dabacdo culayskii la saaray awgeed. Xataa waxyaabaha la isleeyahay hadda heshiiskan ama isfahamkan Soomaaliya iyo Ethiopia, Turkidu waxyaabaha suurtagal ka dhiga waxaa ka mid ah culayska siyaasadeed iyo midda military ay kaga baqaysay Ethiopia markii ay labadan dalo ayada cadowga xoog u ah ay Soomaaliya heshiis la galeen. Tani marka Ethiopia waxay u keentay inay muujiso jilaac.
Waay, waxaa jira ballanqaadyo ahaa in maraakiib shixnado huba sida ay labada la yiraahdo Masaaridu ay usoo direen Soomaaliya oo ay kasoo tageen dekedda Muqdisho, markab kalena uu ballansanay dabeeqada bishaan la filayo inuu Xamar imaado oo kusoo xirto dekedda. Maxaa laga filayaa? Sidoo kale waxaa jirta in Eritreyaanku ay ballan qaadeen inay Soomaaliya ciidamo u tababari doonaan intii uu jiray heshiiskii saddex geesoodka ahay. Soomaaliya ma ku lumin kartaa la dhihi karaa, maadaama khalkhal ay gelisay heshiiskii saddex geesoodka ahay taageeradii ay labada wadan ballan qaadeen?
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan horta aan dib ugu laabano Masaarida. Wafdi baa hadda jooga, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Xasan Macalin Fiqi ayaa ku sugan. Madaxweynuhuna maanta wuxuu u ambabaxay Eritrea. Meesha waxaa kaaga soo baxaya in culays xoog leh Soomaaliya ay dareemayso, yani shakiga ay qabaan labada dal, Masar iyo Eritrea ah. Hadday noqoto marka inaan dib u faaqidno kaalmada military ee Masaaridu ay siinayso Soomaaliya, runtii waxay ahayd mid wax ku ool ah oo ah dalkii koowaad ee ka jawaabo markii cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya waxay noqotay Masaari oo laba markab oo xilliyo isku dhow dhowaa in la keeno, haddana mid kale la filayo.
Aad iyo aad.
Laakiin shakigan yimid wax badan ayuu Soomaaliya u geysan doonaa haddaanay iska qancin ayada iyo Masaarida, Soomaaliduna aysan la imaanin farsamo ah in Etoobiya ay wadahadalkii is afgaradka dhex maray ay caddayn buuxda ka baxshay. Waxaa moodaa mugdi waxa keenaya maalaha mugdi waxa keenaya waxay tahay weli waxaan kala caddayn Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isku afgarteen. Dad badan ayaa waxay ka hadlayaan in yacni uu yahay heshiiskaas ama isfahamkaas mid inuu mugdi ku jiro muujinaya. Laakiin hadda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu sheegay inay Etoobiya u ogol yihiin hab ganacsi ah inay badda cas ku soo gaarto.
Ku gaarto.
Ganacsi markii la yidhahdo badda cas ay ku gaarto, waxaa dhici karta ayada lafteeda in weli uu yahay mid mugdi ku jiro aan dhammaystirnayn. Tan Eritrea, Soomaaliya wax weyn ayaa Eritrea kala dhexeeyey markay noqoto ciidamada ay soo tababareen, ilaa 10,000 ku dhawaad ciidan ay Soomaaliya u tababareen.
Tababareen.
Isku dayeen inay mar kaleeta haddana ay ciidan kale u tababaraan. Dhab ahaan ciidamada badda hadda ee Soomaaliya la rajeynaya inay ka howlgalaan badda waa ciidan lagu soo tababaray Eritrea. Marka waxaa moodaa in dhaawac xoog leh uu imaan doono haddii Etoobiya ee Soomaaliya aysan qancinin Eritrea. Waxaa imaan doona mugdi xoog leh.
Wafuud dowladda federaalka ah oo madaxweynuhu ugu weyn yahay baa maanta u baxay Asmara, Eritrea. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku sugan yahay Qaahira, Masar. Safarkooda maxaa ka dambeeya la oran karaa? Maxay salka ku hayaan?
Safarka wax kale kama dambeeya, waxaa ka dambeeya shakiga iyo mugdiga laga qaaday heshiiska is-afgaradka. Waxaase ku sheegayaa, waxaa moodaa dowladda Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda khadka ay ku socotay marka hore iyo cadaadiska ay saareen Etoobiya marka loo fiiriyo sida ay u shaqaynaysay maalmihii ugu horreeyey colaadii ka dhex martay ayaga iyo Etoobiya, in ay ahayd mid mar walba looga adkaanayo Etoobiya fagaarayaasha caalamiga. Laakiin hadda qaabka wax u dhaceen Ankara kadib, waxaa moodaa Soomaaliya diblomaasiyaddii dibadda inay ayada isjibinayso. Dadaalkaaga hadduu batana waa isjibin. Marka loo fiiriyo qaabka hadda ay labada dal ee ay Masar iyo Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya waxay u ahaayeen difaac rasmi ah oo dhinacyada ka taagan, Itoobiyana u diidayay inay ku dhiirato Soomaaliya inay tallaabo military ku qaado.
Waay, ugu dambeyntii Soomaaliya ma isku haysan kartaa Eritrea, Etoobiya, Masar?
Waxay ku xiran tahay ciyaarta siyaasadeed ee ciyaarta dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynuhu sida uu u maareeyo aragtida ah yani in Etoobiya na uu ka ceshado baddiisa inaysan u isticmaalin sida ayada ay u rabto. Dhinaca kaleetana dalalka saaxiibada la ahaa ee garabka ku siiyey markii isaga uu xaaladda ciriiriga Etoobiya ay gelisay Soomaaliya, uu ayagana uga dhaadhicin lahaa inay tahay mid dan Soomaaliyeed ay ku jirto.
Danahoodana aan wax u dhibin. Laakiin gari laba nin kama wada qoslay Soomaaliya tirahdaa. Waxaa moodaa meeshaan dani isdiidaya inay jiraan. Waxayse ku xiran tahay hadba cayaarta ay cayaarta Soomaaliya iyo sida ay uga gado fikirka ah. Walow walow ay meesha ku jirto Soomaaliya danteeda gaarka ah waxay ku xiran tahay sida ay hadba wax u furdaamiso.
Haddii Waaya, haddii Masaarida iyo Eritreanka ay ku qanci waayaan, laguna qanci waayo in heshiiskaasi uusan heshiiska hore waxba u dhimaynin, Soomaaliya maxaa la gudboonaan karaa?
Soomaaliya waxaa soo wajihi doona culays. Sababtu waxay tahay waxaa hubaala Etoobiya marna inaysan ka liiqsanin danaheeda haddaanay imaan awood celisa. Awoodda ugu dhow ay celin karteen waxay awoodda hadda labada dala waxay ka mid ahayn barasharada ama culeysyada ugu xooga badan ee Etoobiya xakameyn kara. Haddii marka Etoobiya Soomaaliya xakameyntaas ay ku haysatay labadan garab ee Masar iyo Eritrea ay lumiso, runtii Soomaaliya waxaa ku furmi doona dariishad ay dabeyl xoog leh kasoo geli doonto.
Waayahay, intaas waxaan kusoo afmeerinaa barnaamij gaar ah oo ahaa falanqeyn ku aadan heshiiskii magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kaasi oo ku aadanaa in Itoobiya loo ogolaado inay meel badeed ka hesho badda cas ee Soomaaliya, kuwaasi ay ka godoodeen dowladda Masar iyo dowladda Eritrea, kuwaasi oo heshiis saddex geesood ah oo Itoobiya lagu sheegay in lagu cadaadinayo uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamijka xinta kulmi doona, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.